Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibada Haweenka. Barnaamijkan waxaa inoogu martay Xaawo Ibraahim Bulxan. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinla socodsiinayso anigoo Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ku leeyahay Xaawaay, kusoo dhawo barnaamijka Hibada Haweenka ee Ariel TV. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaad maanta noo soo hortay.
Yaasmiin Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay adiga TV-ga Ariel oo igu marti qaaday goobteeni.
Dabcan daawadayaal, Xaawa waxay ka mid tahay ardayda Alhuda Secondary School, weliba fasalaadka afraad. Waxaan leeyahay waa gabadh daayar oo soo kordhisay waxyaabo fara badan, haba ahaatee dhanka farshaxanka. Waxaan ku leeyahay Xaawaay, maadaama aad dhankii farshaxanka, dhankii dhaqanka waxyaabo fara badan oo aad samaysay ay jiraan, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karayo, ma qiyaasi karayo dareenkayga.
Dabcan sidaan ognahay waxyaabo fara badan ayaa samayso waxyaabaha dhaqanka. Bal waxyaabaha aad samaysay maxaa ka mid ah?
Waxaan sameeyey waxaa ka mid ah cawsaskii dhaqanka, waxaa ka mid ah saladihii dhaqanka, waxaa ka mid ah fujaanadii.
Dabcan ilaa fujaanadii baa samaysaa. Marka la arka adigoo da-daadaas iyo fujaanadii oo aad samaynayso, waa waxaan hore looga baran dadka Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed ee weliba sanadaadkan ama waqtigan jira. Waa tahay, maxaa kugu dhiirigeliyey Xaawaay inaad waxyaabahan dhaqanka aada samayso?
Waxa igu dhiirigeliyey inaan sameeyo, horta waxaan arag wax da-deeda oo sameynaya oo dhaqankooda ku fikiraya. Waxaan arkay ee igu kalifay inaan habli agekayga ahaa ama dhalinyarada aan isku da-dahayn inay ku fikirayaan wadamo shisheeye inay tagaan ay wax kale u qabtaan, laakiin aanay wadankooda aanay wax inay kusoo kordhiyaan aanay u qabanin. Taasaana igu kaliftay inaan wadankayga wax soo saar u sameeyo.
Wax soo saarka aad wadankaaga u samaysay, markii hore tallaabadii horeysay qaaday, sideed wax u bilowday?
Tallaabadii u horeysan qaaday waxaan ku bilaabay waraaqo.
Waraaqo. Dabcan waraaqaha markaas sidee ayaa maxaa sideed wax ka dhigaysay?
Waxaan isku dayay inaan waraaqa ka sameeyo farshaxano guryaha lagu qurxiyo oo sida decorationka oo kale.
Waa tahay, waxyaabihii kala sameysay markaa tallaabadaadi horeysay waraaqaha ayaa noqotay. Midii ku xigtayna maxaad ka dhigtay?
Midii ku xigtayna waxaan ka dhigay inaan tolo roogagiyo aan ka sameeyo dunta.
Dunta. Markaa duntaasi aad ka sameynayso roogaga iyo waxyaabaha, xaggee kaaga timaadaa?
Wadankan ka iibsadaa.
Sidaan ogsoonahay dabcan Xaawaay waxaa tahay ardayad, waxaad ku jirtaa fasalaadkii afaraad. Waqti adag weeyaan, waxbarashadu waa xilli ay heer adag taagan tahay. Markaa sidee ayaad isugu maamushaa waqtigaagii ardaynimada iyo wax soo saarkaaga iyo inaad wax samayso?
Horta wallaahi waa run, waxaan ku jiraa fasalka afaraad ee dugsiga Alhuda Secondary School. Waqti badan ma siiyo inaan alaabta sameeyo, maadaama waxaan usii waayeyna dib baan u dhiganayaayo, waxaan u dhiganayaa waqtiga aan firiga noqon doono, iskuulka dhammayn doono. Markaa waxaan doonayaa inaan sameeyo ganacsi aada u weyn, hadday noqoto furnitureki, hadday noqoto decorationkii. Laakiin sidoo horta Yaasminay, aada waxa u aday qofku siduu hibadiisu ku ogaado. Markaas insha Allah taasna waa soo wadaa.
Dabcan goormo ayaad bilowday baad isleedahay inaad xiiseynayso dhaqanka iyo waxyaabihii hore dhaqanka iyo agabkiisii? Goormo ayay kugu dhalatay markii horeysa inaad xiise u qaado?
Waxay ku dhalatay 2018-kii.
Markaad adeebaad jirtay, waxaan filayaa aad baad u yareed waqtigaa.
Wallaahi dee maan yarana, waan yaraa ma odhanaye, laakiinse waxaa igu dhaliyay adugu shuxuur wadankayga aan u qabo.
Wadankaaga aad jeceshahay. Waxyaabo kale oo dhaqanka aan ahayn ood ka heshaa ma jirtaa?
Absolute, way jiraan.
Oo wadankeena?
Haa.
Ka waran cuntada wadanka, see isku tiidi?
Wallaahi aad baan isugu fiicannahay. Inaan wadanka wax badan ka bedelo waan jecelahay.
Cuntada wadanka ama cuntooyinkeena dhaqanka kuweebaad ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jecelahay shuurada iyo kuwaas.
Ma taqaanaa saa shuurada loo kariyo mise waad cuntaa?
May, si fiican baan aqaanaa.
Wow. Waa tahay, aniga lafteeda shuurada waan jecelahayba. Cuntooyinka dhaqanka marka loo soo noqdo, haddaynu Xaawa isugu soo noqono, waxyaabaha fara badan ee samaysay, iyaa kugu dhiirigeliyey sameyntooda?
Wallaahi waxay igu dhiirigeliyey familigeyga.
Faamilkaaga?
Gaar ahaan habaryartay Shukri Cismaan.
Waa tahay, habaryaro wax fiican bay samaysay marba haddii ay hibadaadii taageertay, waa aad baa ugu mahad celinaynaa. Dabcan soo bandhigid ayaa samaysay dhowaan dhanka iskuulkaaga ah.
Absolutely.
Sidee ayay kugu suuro gashay inaad waxyaabihi aad samaysay soo bandhigtid?
Waxyaabihii aan sameeyey waxay igu suuro gashay inaan bandhigo. Waxaan ku jiray adugu waqtigayga form three-ga dhammaadkiisii baan isku dayay inaan wax sameeyo, laakiin ii suuro geli weyday inaan bandhigo. Marka ii suuro geli weyday, waxaan sameeyey form four-kii inaan la sugo. Waqtigii fasaxa aan iskuulka galayba waxaan isku dayey inaan alaabo badan sameeyo inta aan chance ka helay. Waan isku dayey, deeto habli aan asxaabtahayn baan ila share gareeyey marka arrintii sameeyey. Deeto waxay iga caawiyeen iskuulkayga kusoo bandhigo, sida macalimiintiina iga caawiyeen.
Waa tahay, waxyaabaha dhaqankee samayso waxaa ka mid a cawskii iyo salladihii. Markaad cawska sameynayso, waqti intee leg ayay kugu qaadataa inaad samayso?
Wallaahi cawska markaan sameynayay waqti horta markaad iska bilow tahay, barbilow iska tahay, waqti badan bay kugu qaadanaysaa, laakiin markaad la qabsatid waqti yar bay kugu qaadanaysaa. Cawskii u horreeyay maalintaan sameynayay wuxuu igu qaatay ilaa 3 cisho meelaha, laakiinse iga xumaada isagoo muddo dheer iga qaatay. Laakiin kii dambe wuxuu igu qaatay 2 cisho, laakiin mid qurux badan baan sameeyey.
Markuu kaa xumaaday, sidee buu dareenkaagu noqday? Maxaad samaysay?
Ma niyad jabin wallaahi, laakiinse caws waxaan ka sameeyey la yidhaaho cawska dee dhulka jibsada. Laakiin cawska lagama sameeyo, laakiin xoolaha cunaa. Waan isku dayay inaan sameeyo, laakiinse cawskan bashow lagama sameeyo, aniguna waan ka sameeyey. Deeto dadkii oo dhan waa igu qosay. Markii hore aan sameynayay wuu qurux badnaa, laakiin markii dambe isbedel u qalalay. Deeto dub baan u furfuray, xadhigii baan ka furfurtay. Xadhigii markaan ka furfurtayna mid kale isku dayay haddana inaan dareeriyo.
Haye, midkii markaa cawskii miyaad bedeshay?
Cawskii baan bedelay. Waxaan ka sameeyey geedaha la yidhaaho dareenta.
Dareenta oo geedahan xagee baad ka soo heshay?
Geedaha waxaan ka soo helay baadiyaha.
Ma tagtay miyiga?
Haa.
Oo miyiga xagee aad tagtay?
Waxaan tegey Gacanlibaax.
Gacan Libaax. Kadib markaa ma adigoo keliyaad ahayd, ma faamilkii? Sidee ayay ku dhacday inaad dhirtaa soo urursato, cawska geedaheeda?
Faamiliga iga caawiye. Keligii maan hayn.
Markaa miyaa laguu sheegay cawskan inaan lagu sameyno, ka noocaasa lagu sameyn, mise adigunbaa bartay inaanu kani suuro galin?
May, waa lay sheegay, waa laiga caawiyey.
Kadib markaa soo guratay, maxaa samaysay?
Inaan dee sameeyo, xadhiggii soohdo, deeta aan sameeyo, dareersado.
Waa sax. Markaad magaaladii kusoo noqotay, siduu dareenkaagu ahaa adigoo wax soo bartay haddana oo inaad mar dambe caws dambe samayso?
Wallaahi dareenkayga ma qiyaasi karayo, waayo waa markii ugu horreysay aan isku dayo.
Okay, dabcan waxaa sheegtay markii u horreysay, tijaabadaada u horreysay inay kaa xumaatay, dad fara badanna kugu qosleen. Dadkii kugu qoslay markii labaad jawaabtooda sidee bay ahayd?
Wuu ka yaabiyey cawskii aan sameeyey oo la yaab bay ku noqotay, waayo waxay gu yidhaahdeen adigoo oo weli aan miyi arag, miyina aan dee weligaa meel aan caws lagu sameynay aanad arag, siday kugu kaliftay inaad maanta caws isku daydo? Deeto la yaab bay ku noqotay. Markaas waxaan ku yidhi waxaan doonaya inaanu dhaqankayga guurin, aan dee ku faano dhaqankayga. Markaas wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Waad kaga yaabisay marka koowaad, markii labaad baad kaga yaabisay.
Haa.
Waa tahay. Sidoo kale dhanka dhaqanka markaynu usoo laabano, dhaqanka qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Qaybebaad aada u xiisaysaa adigu, Xaawaay?
Dhaqanka xagga hidaha.
Hadday heesihii noqoto, hadday dhankii guryo dhisidii iyo agabkii cuntadii.
Guriga dhisida ayaa ku ah.
Ma taqaanaa guryo dhisidda?
Haddaan isku dayo waan dhisi karayaa.
Maxaad leedahay waad dhisi karaysaa?
Aqal Soomaaligii.
Aqal Soomaaliga. Ma xasuusataa waxyaabaha aqal Soomaaliga laga dhiso?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah aloolkii, kabadii, cawskii, dhegihii. Horta intaasaan ka karana.
Waxaasoo dhan xageed ka baratay, maadaama aanu waqtigan jirin in la helo waxyaabaha ama cid ku barta? Yaa ku bare?
Dee kolley dee haddana adoo jooga haddana waad arkaysaa dee. Si waxaan ku bartay san kolba u odhanayay waxaan magaciisa ii sheegaa, markaan arkaba aan dee aan qoranayo waxa.
Ma qorataa?
Haa, waan qortaa.
Dadka u badaneed wax ka barato waa dadkee?
Waa dadka dadoodu weyntahe waayo aragga.
Xagga Soomaaliga ee gabayadiisa baa isku tiidin?
Wallaahi waan isku fiicannahay.
Gabayadee baad jeceshahay?
Gabayada hidaha ee dhaqanka.
Gabay kuu cayimanood aada u xiisaysaa miyuu jiraa?
Wallaahi run ahaantii ma tilmaami karayo marka.
Laakiin dhanka gabayada aad baad u xiisaysaa?
Ilaa xad.
Waa tahay daawadayaal, weli bartanka waxaan kaga jirnaa barnaamijkii Hibada Haweenka iyo Xaawo oo waxyaabaha ay samayso bal idinla wadaagi doonta, iyadoo mid mid idinku sharaxi doonta. Waayahay, inoo bilow Xaawo baan ku leeyahay.
Waxaan ka sameeyey waraaqo oo waraaq yellow ah ama huruud iyo waraaq white ah. Laba waraaqood weeye, anaana isku dhejiyey. Waxaan sharaxaad uga dhigay iyadoo madub iskugu sharxeeyey, mar haddaan full ka dhigay iyo haddaan sharaxaado kale uga dhigaba.
Marka nooc kasta sharaxaadeeda waad heli kartaa, iyadu unbaad desaynkeeda bedelaysaa markaad sameynaysa miya?
Absolute, haa.
Marka waxyaabaha hadiyadahoo kale ayaa lagu qaadan karaa. Dabcan waa saladaad qurux badan baan leeyahay, in lagu adeegto lafteeda waabay u dhowdahay. Waa tahay daawadayaal, waxyaabo fara badan ee Xaawo samaysay ayaa jira, inoo soo qaba kuwan kalena.
Kuwani waa falaawaradii qorta la suranayay.
Iyagana maxaa ka samaysaa?
Waxaan ka sameeyey maryo.
Maryo.
Haa.
Kadib maryahan nashqadan sidee baad u keentaa? Miyaad ka fikirtaa mise adiga unbay kugu dhalataa mise meel baad ka soo aragtaa?
Meel kama soo arag, laakiinse dee kolley waddankeena iyagoo weliba qiimahooda aada u sarreeyo baa jira. Deeto markaan arkay wax walba dee Soomaali bay nahay dee, markaas dhaqaalaheennuna xoog ma sarreeyo, inaan wax soo saarana way wanaagsantahay. Deeto sababahaasay igu kalifay inaan wax aan anigu soo saaro qiimihiisuna aada u jaban yahay.
Meelaha dukaanada iyo meheradaha ma geysaa weli?
Weli ma geyn, laakiinse weli waxaan ku dhex jiraa asxaabteydii iyo faamiligaygii.
Dabcan aniga kuwan aad baaba ii cajabiyeen, laba midh baad ii samayn doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa tahay, waxaan doonayaa macmiilkaaga horeeya inaan noqdo mise waaba laiga soo horeeyey?
May, adaa ugu horeeyo.
Halkan waxaan ku hayaa taraygii sharaxaada lahaa ama farshaxanaysan oo qaabkii Soomaalida loo sameeyey. Xawaay, aad buu u qurux badan yahay farshaxankani, sidee baad u samaysay? Bal in yar noo sharax.
Waxaan ka sameeyey dun ama dun de ama maro aan ku maray shuuliyaashii. Deeto adigu waan isku toltolay, deeto taray buu isoo baxayba.
Taray buu kuu soo baxay, weliba waa taray cajaa'ib ah. Marka taraygan oo kale sameynaysid, waqti intee leg bay kugu qaadataa?
Wallaahi waaba waxaan odhan karaa wixii igu fududaa sameeyey.
Aniga waxaaban u arkayaa kan haddii laygu oran lahaa waqti dheer inay igu qaadan lahaa qarniyo. Intee leg waqtigiis kugu qaataa markaa?
Wallaahi waqti badan iguma qaato.
Ilaa intee leg?
Ilaa saacad.
Saacad. Waa tahay, halkaa waxaan ka arkaynaa hibada Ilaahay ku siiyey inay tahay hibo aada iyo aada u wanaagsan. Dabcan haddaad tarayga intaa leeg ku samayn karto saacad, sidaan arkaynoo kale haddeer duntiisu way isweyweydaarsan tahay, waanay kala duwan tahay labada nashqadood. Sidee ayay kugu suuro gashaa inaad sidaa isku weyweydaariso duntii, adigoo weliba waqtigaad haysataana uu kooban yahay?
Wallaahi dunta markan aan ku marayo anigu wax dhiba iguma hayso. Dee markaas aniga easy bay i tahay, laakiin qofka aan garanaynin kolley dee siyaabo adag buu haysanaya.
Waa tahay, markaad waxyaabahan ku dhex jirta Xaawaay ama aad sameyntooda gacanta ku haysid, dareenkaaga ama shucuurtaada waa sidee?
Wallaahi aad baan jeclahay inaan mar walba faraa ku hayo.
Mar walba. Waqtigaaga firaaqada leh maxaad ku isticmaashaa?
Inaan alaabta u sameeyo.
Alaabtanu ma isleedahay alaabo kaloo duwanna soo kordhi?
Absolute, waan isleeyahay, laakiinse waxaaba doonaya inaan Somaliland ka furo company.
Company, waa tahay. Kambanigaasi markaa muxuu ka shaqayn doonaa?
Wuxuu ka shaqayn doonaa alaabadan uu sameeyo.
Waa tahay Xaawaay, riyadaadu maxay ahayd? Ma inaad waxyaabahan dhaqankaas soo samayso mise waxyaabo kaloo riyaabaad leedahay?
Wallaahi dhaqankoo keliya kuma koobna, laakiinse ilaa adugu fikradeed waxa soo gelaya ilaa furniture-ka, haddii fadhiyadii noqoto, haddii qaabeyntii guryaha noqoto.
Qaabeyntii guryaha, haye.
Aad bay ballaaran tahay.
Waa tahay Xaawaay, ma is leedahay hamigaagii riyadaadii waad gaadhay?
Haa, waan is leeyahay, waayo Waxyaabo badan inaan sameeyey. Deeto dee barnaamijkaagii hibada haweenka baad caawa igu soo marti qaaday. Yaasmiina, aad baad u mahadsan tahay.
Annaguna Xaawaay waan kuu mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay hibada haweenka, haweenka Soomaaliyeed, weliba khaasatan Somaliland ee wax soo kordhiyay iyo dhalinyartaba. Adiguna qayb muhiima ayaad ka tahay, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxyaabaha aad samaysana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan tusaale haweenka intooda kale. Dabcan waxaa jira haweenku isma idhaahdaan waxaad waxbarashada iyo inaad wax soo saartaan ayaa isku maamuli kartaan. Bal maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Wallaahi haddaad waqtigaaga aada meeleysid, isma lihii waqti baad waayeysaa, waayo waqtigaaga haddaad tirisid, haddaad dee meeleysid, haddaad timetable samaystid, isma lihi waqti baad waayeysaa, waayo waxaa jira waqtigaaga faamiliga qaar sii, waqtigaaga waxbarashada sii, wax akhriska sii, hibadaadana dee waa noloshaada qayb ka mid a aad gaadhaysid. Waqtiga aad wax soo saartidna samee.
Waa tahay, dad badan ayaa guuldarrada ka baqa, saynu ogsoonnahayba. Dadkaasoo kale maxaad ku odhan lahayd?
Wallaahi guuldarrada maaha waxaan anu rumaysanahay haddaad wax soo saartid aada guul daraysatid, waaba dee mar walba noloshaada kusii farx guuldarradaad gaadhid, laakiinse waad guuleysanaysaa marka ugu dambeysa.
Waa tahay, oo guusha way ka dambeynaysaa guuldarradaad leedahay.
Absolute.
Waa tahay Xaawaay, marka inta u badan waxyaabahan qof walaaba cidba wax ka bartaa, adiga yaad wax ka barataa oo mar walbana hoggaan ku ah?
Wallaahi adigu kolle familigeyga.
Familkaaga.
Absolute.
Ma aabo, ma hooyo, ma walaalo?
Hooyo, walaalo, habaryaro.
Dhammaan faamilka oo dhan baan leenahay.
Familiga.
Waxyaabaha ma jirtaa cid kugula talisay inaad waxyaabahaagan sii ballaadhisid?
Haa, way jiraan, hadday noqoto asxaabtayda iyo hadday noqoto faamiligeyga qayb ka mid ah.
Markii aad wax soo saarkan samaysay inaad waxyaabihii dhaqanka soo nooleyso, dareenka waalidkaagu siduu ahaa?
Aad buu ballaadhnaa, weliba hooyada baa gacan aada u weyn iga geysatay oo igula talisay inaan soo saaro.
Dardaarankii hooyadaa ku siisay wax ma ka xasuusataa?
Haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxay ku tiri dhaqankaaga soo saar, dee barnaamijkaagana xoog weyne, suuqa ha gale.
Suuqa ha gale, waa sax. Waxaan leeyahay haweenku dee sidaa un ha isku awoodeeyaan midba midka dambe, soo maa? Dabcan Xawaay, waxaad ka mid tahay dhalinyarta Somaliland ee wax soo saar kale, dhanka iskuulkii, dhanka waxbarashadii. Marka aad iskuulka joogto, sidee ayuu dareenkaagu noqdaa markay ardayda qaar ku yimaadaan ay kugu dhahdaan waxa sidee ayaad u samaysay?
Wallaahi ardayda qaar badan baa igu idhaha, xaaw arrintaadan un kulaga soo biirana, aan kula sheer garaynaa, aan kula samaysano barnaamijyo sidan oo ballaaran. Mar walba waxaan ku dhahaa, waayahay, isku day waxyaabo badan inaad samaysaan, aad ku dhiirataana.
Marka waxyaabaha aad kula talisay inay sameeyaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha wax ka mid ah shandadihii, waayo wadankeena waxyaabo badan buu u baahan yahay in loo soo saaro. Waxyaabo badan baa jira aan hore loo soo saarin. Marka hadday tahay shandadihii, hadday tahay dharkii, hadday tahay kabihii.
Marka ardayda ma siisaa fursad ay wax kaaga bartaan adiga oo hibadaadan wax ma ka bartaa?
Arday badan waa siiyey.
Macalin wanaagsan baad u tahay. Dabcan haddaan isugu soo noqono, waxyaabo badan baad jeceshahay. Bugaagta akhriskooda sidee isku tihiin?
Waa isku fiican.
Marka kuwee baad akhrisataa? Dabcan dadku waxay isweydiinayaan qofku markuu wax soo saar leeyahay oo waxa abuurayo bugaagunbuu akhristaayo wax ka bartaa. Marka bugaagta kuwee baad aada isugu fiicantihiin, Xaawaay?
Wallaahi bugaagta kuwa sayniska iyo kuwa socialkaba.
Socialka.
Labadaba waan akhriyaa, laakiinse badanka dee macalin Google baa jooga.
Macalin Google. Marka dabcan macalin Google baa wax walba la weydiinaya.
Wax walba.
Waa tahay, Xaawaay, koley dadweynahayna daawanaya iyo dhalinyarta aad tusaalaha u tahay, maxaa tale iyo waana balcaawa kaga tegaysaa?
Wallaahi dhalinyaradan isku da-danahay weliba waxaan kaga tegayaa inay waxyaabo badan isku dayaan, aanay ku fikirin Waqtigooda intay social media ku lumin lahaayeen, inay isku dayaan wadankooda inay wax usoo saaraan, waayo qof walba hibo gaaruu Ilaahay siiyey, qof walba meelbuu ku fiican yahay. Wadankeena ha sugin inaad shaqo doonatid, laakiin isku day inaad shaqo soo saartid, aad adigu shaqo abuur noqotid.
Waa tahay Xawaay, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Caawa fursadan adigoo ka faaidaysanaya, yaad jeclaan lahayd halkan inaad ka salaanto?
Waxaan jecelahay inaan salaamo hooyaday Deeqa Ismail Cabdi iyo dhammaan ilmo Ibraahim Bulxan iyo asxaabteyda iyo intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana.
Waa tahay, macalimiintii iskuulkiina xageed kaga tagtay?
Dee kuwaas horta ma ilaabi karayo, dee lafdhabar bayba ii yihiin.
Waa tahay.
Waa kuwa, waa waalidkaygii dee, waa kuwaygii wax baray. Markaas waxaan leeyahay Allah isku keendaayo.
Annaguna waxaan leenahay Allah isu keendaayo. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan idinku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Hibada Haweenka. Waxaa marti inoogu hayd Xaawo Ibraahim Bulxan. Sidoo kale kamarada muuqaalka wanaagsan waxaa igala qayb qaatay Injineer Daacad. Waxaanan u mahad celinayaa madaxa barnaamijyada Ariel TV, Nuuraddiin Coljoog, iyo dabcan sidoo kale hotelkan aadka u quruxda badan, Moka Hotel. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo macasalaamo. Xaawaay, adiguna aad baa u mahadsantahay waqtigaaga aadka quruxda badneed noo soo hortay.